Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale ciidamo la socda ayaa mar kale kasoo goostay ciidanka Somaliland, kuwaasi oo si toosa isugu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo dagaal xoogganiyo uu kula jira ciidamada maamulka ee SNM ka amar qaata ee saldhigga Gooja Cadde godadka ka qotay. Haddaba maalmihii u dambeeyey iyo isbuucan oo dhan waxaa si isdabajooga ee usoo badanhayay ciidamada dhinaca Somaliland ee ka mushaar qaadanhayay ee sida tooska uga soo goosanhaya kuna soo wareegaya SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa waxa ay inta badan la soo goosanhaya ee gaadiid dadaal oo noocyadiisa kala duwan, ilaa iyo 20meeyo gaadhi oo nooca dagaalka iyo sidoo kale gawaadhi kale oo nooca raaxada ayayna la soo koosteen isbuucan gudihiisa mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo baxay dhinaca Somaliland. Haddaba ciidamadan iyo saraakiisha ay hogaamin haysay ayaa ee lagu wadaa inay soo galaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay si toos uga biiri doonaan ciidanka SSC Khaatumo. Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sool. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sameeyey magacaabis cusub iyo wasiiro cusub oo uu magacaabay. Haddaba magacaabista Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayaa dagaal culus si u dhex maray. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaysa dagaalkaasi culus iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogta dagaalkaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamo horle iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland ay kasoo goosteen maamulkaasi, kuwaasi si toosa ugu biiray ciidanka SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka SNM ee iyagu ee saldhigga Gooja Cadde godad ka qotay. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa hoos tagahaya ciidanka uu maamulo Mahad Cambaashe ee ku sugnaa afaafka hore ee jidda hore ee dagaalka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi ay u baxsadeen dhinaca ee deegaanada hawdka ee gobolka Sool, halkaasi oo ay difaac ka galeen maadaama ay isaga baxeen Somaliland. Sida aan xogta ku helahayno, ciidamadan ayaa gaadhaya ilaa iyo tobaneeyo askari iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan Laascaanood oo hadda laga dareemaya qabanqaabo ku aadan soo dhoweyn loo sameeya ciidankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrintaas, arrinta ciidamadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay usoo goosteen ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland oo wata gaadiidkooda dagaalka, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu waramhayaa in ciidamo hor leh oo xoojina ay geysay tuulada Samakaab ee gobolka Sool, halkaasi ku sugan yahay Mahad Cambaashe oo ka mid ah dadka ee loo adeegsanaya xasuuqa dadkiisa ee gobolkan kasoo jeeda. Ujeedka ayaa ah in ciidamada ay ka hortagaan inay goostaan askar kale, maadaama uu kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay ciidamada ku sugan halkaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, Somaliland ayaa waxa ay lumisay dhul ballaadhan iyo sidoo kale madax ciidan iyo saraakiishooda, kuwaasi oo ku biiray SSC Khaatumo oo hadda ka soo jeestay dhinaca dadka deegaanka. Dhinaca kale, waxay arrintani ay ku soo aadahaysaa xilli ay odayaasha dhaqanka ee isimada goboladaasi ay baaq u direen cinta farakutiriska ee ku harsan dhinaca Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay iskaga baxaan oo ay dadkooda dareenka ay la wadaagaan, dhinaca dadkoodana ay kasoo jeesadaan. Ciddii maalmadan isu soo dhiibi weyda SSC Khaatumana in sida kuwa Somaliland ka yimid loola dagaalamahayo si lamida. Haddaba wixii kasoo biira dhabarjabka xooggan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka gardarrada markii hore kusoo qaaday shacabka reer Laascaanood ee hadda iyagu sida weyn u kala shakiyey iyo firxadkooda oo maalinba dhinac u goosanhaya, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Haatana dhankaasi iyo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wareegto cusub soo saaray ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulka Galmudug.
Qoorqoor ayaa soo saaray liis lix xubnood oo cusub, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiir dowlayaal, sida lagu caddeeyey wareegtada ka soo baxday. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ahaa: 1, Cabdiqaadir Shire Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; 2, Cabdirasaaq Cali Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada; 3, Liibaan Cabdi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; 4, Cabdikariin Macalin Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka; 5, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare; 6, Maxamed Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa wareegtadaasi lagu faray hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan wasiirada cusub ee xalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa la farhayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan wasiirada cusub sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday Galmudug. Waxaa kale oo lasii raaciyey qoraalka: xeerkan waxa uu dhaqan galahayaa marka uu saxeexo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Magacaabista ayaa kusoo aadeysa xilli haatan madaxweynaha Galmudug uu socdaal ee ku marahayo deegaano ka tirsan gobolada dhexe oo uu ka socdo howlgallo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Si kastaba, marar badan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isbeddel ku sameeyey golihiisa wasiirada, isaga oo sababo uga dhigay in la helo wasiiro ee karti leh oo shaqadooda qaban kara. Haddaba wixii kasoo biira magacaabista cusub ee madaxweynaha Galmudugna qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii la. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Faahin hordhaca ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo deegaan ka dhaca xadka gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Dagaalkan oo yimid kadib markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen goobaha ay Shabaab ay ku dhuuman hayeen oo dhaca xadka gobolka Galguduud uu la wadaago Shabeellada Dhexe. Deegaankaasi oo lagu magacaabo San Sabaale ayaa ciidamadu ay ku weerareen Al-Shabaab goobtaasi ee ku sugnaa, iyaga oo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo ay guulo ka sheegteen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay baahisay in jab xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku sheegtay warbaahinta dowladdu oo ay ku fahaysay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga ay ka warheleen in xubno ka tirsan khawaariijta ay isku urursanhayeen deegaanada San Sabaale si ay u sameeyaan arbushaad, islamarkaasna ay ciidamadu ay ka hortageen dhagartooda. Xoogga dalka ayaa sii baacsan haya, ayaa la yidhi, xubnaha khawaariijta ee ku dhumaalaysanaya deegaankaasi oo iyagu iskaga carray halkaasi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuu weli socdo howlgalkan isku rogay dagaalka ee ciidamadu ay ku qaadeen deegaanka Sansabaale oo dhaca xadka gobolka Galguduud uu la wadaago dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo horleh ka sheegatay dagaalkan oo ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay tiro gaadiid ah oo ay ku jiraan kuwa ciidamada ee tiknikada loo yaqaano. Ma jirto ilo madax bannaan oo ilaa iyo hadda si rasmi ah u xaqiijin karta sheegashada labada dhinac. Si kastaba, howlgalladan ayaa ciidamada huwanta ah muddooyinkii dambe ay ka wadaan gobolka Galguduud iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalka. Wixii kasoo biira ee faahfaahin dheeraad ah ee dagaalkaasi iyo xaaladda kasokow, inkasta oo ay labada dhinac, dhinaca dowladda iyo dhinaca kooxda argixisada Al-Shabaab, ay kala sheeganayaan guulo iyo gaadiid la kala qabsaday, haddana ee ka warbaahin ahaan ma xaqiijin karno xaqiiqada rasmiga ee halkaasi ka jirta. Dagaalkuna waa mid gabaldhacsaday, lama ogo marka khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse laakiin wixii kasoo biira ee faahfaahina ee ku saabsan dagaalkaasi culus ee maanta ka dhacay xadka gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilahay. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan dhinaca gobolka ee Sool ee xarunta Islaascaanood iyo welibana is-uruursiga halkaasi ka jira iyo goosashada ciidamada ee Somaliland horey uga tirsanaa ee ka mushaar qaadanayay iyo weliba diyaar garowga dadka deegaanka Oo raba inay gebi ahaanba ay ka xoreeyaan gobolkaasi ciidamada Somaliland iyo wixii kasoo biiraba. Qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula socon. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeri inta.